Alxadiisu athaani walcishruun, xadiiska 22aad, tahaaratu lmaa, tahaarada biyuhu ay daahirka yihiin ayuu xadiiskanna ka hadlaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud waxay ka soo wariyeen Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi almaa'u tahuurun, biyuhu waa daahir wax daahiriya, laa yunajisuhu shay'un, waxba nijaasayn maayaan. Ama waxay daahir yihiin xaalaynay waxba nijaasaynin. In laga dhigo khabarun bacda alkhabari iyo in laga dhigo jumla xaaliya laa yunajisuhu shay, labaduba bannaan. Rawaahu Axmed waatirmidiyu wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, waana saxiix. Oo ahlucilmi badan baa saxiixiyey oo sheegay xadiiskan inuu saxiix yahay. Ziyaada qaarkood ku kordhiyeen ilaa ma tagayara min lawnih aw tacmih aw riixih. Ziyaado odhanaysa waxaa laga reebayaa un wixii markaa midabkooda ay isbeddelaan oo biyaha ka mida, ama dhadhankoodu isbeddelo ama urtoodu ay isbeddesho. Laakiin ziyaadadaasi waa daciifa, ma asixin, xadiisnimo uma sugna oo ma asixin. Xadiiskani waxa uu sheegayaa biyuhu inay daahir yihiin wax daahirin ah. Culammada badankoodu waxay yidhaahdaan daahir iyo tahuur farqa u dhexeeya, oo tahuur laba sifay koobsanaysa. Waa inuu naftiisa daahir u yahay, daahirun binafsihi mutahhirun ligayrih, waa naftiisana inuu daahir u yahay wax kalena daahirinayo, kaasaa tahuur la yidhahdaa, waayo wasnigan waa lilmubaalaga. Amaa daahir haddii la yidhaahdo, wuxuu aqbali karaa biyaha daahirka ahi inaanu mutahhir ahayn, sidaa jamaahiirta culammada ku tagtay. Bacdu culamaa oon kala farqinin waa jiraan oo le biyo kastoo daahiri waxna waa daahirinayaan. Almuhim, xadiiska waxaa laynoogu sheegay biyuhu inay daahir wax daahirinaya yihiin, waa sida asalka ah, wax nijaasaynayaana ma jiro. Waa caam oo mantuuqa xadiisku cumuum buu faa'iidaynaya, cumuum ayuu ku tusinayaa, biyihii waxba lagama reebin. Marka biyihii haddii najaasa ay beddesho oo saddexdii sifo mid ay najaasa beddesho, ama dhadhankii ama urtii ama waxaweye midabkii, oo intaa ay isbeddelaan mid ka midii, waxa beddelayna aynay daahir ahayne najaase ay yihiin, biijmaaci alculamaa xaaladdaa waa nijaas. Xaaladdaa waxay noqdeen biyihii qaar nijaasay noqdeen. Biyaha urtoodii baa isbeddeshay, urtaana waxa beddelay waa nijaaso, ama dhadhankoodii baa isbeddelay, waxa beddelayna waa nijaaso, ama midabkoodii baa isbeddelay, waxa beddelayna waa nijaase, wax daahira ma aha. Biijmaaci alculamaa, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin xaalkaa inay nijaaso noqdeen biyuhu. Marka cumuumka xadiiskoo laa yunajisuhu shay'un waxa khaas yeelayaa ijmaaca culammadu isku waafaqeen saddexdaa sifo mid ka mida haddii najaasa beddesho inuu daahirnimadii iyo tahuurnimadii ka baxay, oo xaaladdaa waxay noqdeen nijaaso, mutahhirna ma aha, daahirna ma aha. Xaaladda saddexdaa sifo mid ka mida ay najaasa beddesho. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay adilada sharcigaa buu ka mid yahay, waa daliil. Mas'alo haddii culammadu ku ijmaacaan oo isku waafaqaan, waxaa culammadu isku waafaqeen waa xujo. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Xadiiskuna isagoo marfuuca bay culammada qaarkood ay saxiixiyeen, wa minhum alalbaaniyu raximah ullah. Ummaddaydu iskuma waafaqdo baadi ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Adilo kaloo ijmaaca u daliilina waa jirtaa, mislu qawlihi tacaala fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan waxaa u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiye. Mafhuumu shardiga waxaa laga fahmayaa bay culammadu yidhahdeen haddii laysku waafaqo in lagu camal falaayo la qaadanaayo, waayo waa xaq. Waxaa laysku waafaqay ee culammadii islaamkoo dhammi dhammaantood isku waafaqeen ee mid diiddan aan la haynin, wuxuu noqonayaa xaq. Waxaa kaloo laga deliishadaa xadiiska uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq Laa yadurhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirka ah ee uu nabigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam qayb ummaddiisa ka midii inaynay xaqa ka suulayn ee ay ku sugnaanayso oo qaar xaqa ku sugan ay noqonayaan. Waayo markay culammadii islaamku ijmaaceen oo masale isku waafaqeen, daa'ifadii muxiqada ahayd meeday. Imaa waa in la yidhaahdo mujmiciintay ku jirtaa oo qowlka la isku waafaqay baa xaq ah oo daa'ifadii muxiqada ahayd waa joogtaa, iyo in la yidhahdo daa'ifadii muxiqada ahayd ma joogto. In la yidhahdo daa'ifadii muxiqada ahayd ma joogtana ma dhici karto, waayo ballanqaadkii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam ballanqaaday in la waayaa ka dhalanaysa. Nebigu wuxuu ballanqaadayna in la waayaa ma dhici karto. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Saas aawadeed mas'alada lagu ijmaacaa oo culammada islaamku ee ahlulijtihaadka ahi dhammaantood fii aqtaari dunya, dhulalka iyo beledada kala duwan ay joogaan dhammaan ay isku waafaqaan saas. Hadda ma aha culamo beled inay isku waafaqaan, ee culammada islaamka ee joogta adduunyada dhammaantood inay isku waafaqaan mas'aladaas waa xuja sharciya, in la khilaafa aynay bannaanayn. Saas aawadeed culammadu waxay ku soo naqliyeen oo ku soo rareen biyihii haddii saddexdaas sifo midkood ay isbeddelaan oo nijaase isku beddelaan, midabka iyo dhadhanka iyo urta, waxa beddelayna wax daahira aynay ahaynee wax nijaase ay yihiin, waxaa lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay inay nijaasoobeen oo tahaaradii ka baxeen. Markaa suuradaa waa laga reebayaa, ijmaacana looga reebaya. Waxaana la istisxaabayaa biyahaasi inay daahir yihiin baa la istisxaabayaa oo la weheshanayaa oo la qaadanayaa, lagu sugnaanaya inay daahir yihiin, wax daahirinaya mooyaane wixii daliil ka reebay. Markaa suuradaa daliil baa ka reebay saddexda sifo midkood markay nijaase isku beddelaan, iyada halkaa inoo dhig. Wax kale ma laga reebayaa? Culammada qaarkood haa bay yidhaahdeen, oo biyihii bay waxay u kala saareen qaliil iyo kasiir, biyo yar iyo biyo badan. Markaasay waxay yidhaahdeen biyaha yar najaasadii la kulantaaba waa beddelaysaa oo sifadii tahaaraday ka beddelaysaa, biyuhu waa nijaasoobayaan walow saddexda sifo midnaba yana isbeddelin. Oo haddii qatro ama dhibic nijaasi ku dhacdo biyuhuna yar yihiin, waxay noqdeen nijaas, walow saddexda sifaba yaynay isbeddelin. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi, in badanoo ka mid ah. Haddaba waxaa isweydiin le qaliilkii iyo kasiirkii maxaa lagu kala xadaynayaa? Inteebaa qaliil ahoo yar oo ku nijaasoobaya bimujaradi mulaaqaati najaasa, inay najaasa la kulanta keliya ku nijaasoobaya. Inteebaa kasiir ah oo aan ku nijaasoobayn bimujaradi mulaaqaati najaasa, inay najaasa la kulantay keliya, ee waxay ku nijaasoobayaan ay tahay saddexda sifo keliya inay isbeddelaan oo nijaase isku beddelaan. Culammada xanafiyadu waxay yidhaahdeen qaliilkiiyo kasiirka waxaa loo eegayaa biyaha haddii dacalkaa aad wax ka geliso oo dhaqdhaqaajiso ilaa inta la dhaqdhaqaaqda ee la ruxanta, intaas waa qaliil. Dhibic nijaasiya hadday ku dhacdana waa nijaasoobaya. Biyaha darafkaa markaad ka dhaqdhaqaajiso dhaqdhaqaaqi waaya, biyahaasi waa kasiir oo waa fara badan yihiinoo bimujaradi mulaaqaati najaasa kuma najaasoobayaane, saddexdii sifawn inay isbeddelaan oo najaase isku beddelaan keliyay markaa ku nijaasoobayaan. Haddaba taxdiidka qaliilka iyo kasiirka ay ku kala xadeeyeen in la yidhi kuwa darafkooda markaad dhaqdhaqaajiso halka kale ee darafka kale la dhaqdhaqaaqo intaasaa qaliil ah, kay la dhaqdhaqaaqi weydaana waa kasiiro, waa fara badan yihiin. Daliilka sidaa loo cuskaday maxay tahay? Ma nas baa loo hayaa? Ma ijmaac baa loo hayaa? Maya, midna looma hayo, midna looma hayo. Qiyaaskana muqadaraadka ma galaa mise ma galo, khilaaf baa ku jira. Hadduuba galana qiyaas saxiixoo hadda waxaasaa looga qiyaasanayaa oo jaamiceedu waa noocaa ama nafyulfaariq baa yaalla ay taallaana ma jirto. Waa mujarad istixsaan, Wax daliila qowlkoodu ma leh, halkaa inaga dhig. Culamo kaley shaaficiyadu ka mid yihiin waxay yidhaahdeen biyaha qaliilkaa waxaa lagu xadaynayaa maa duuna alqullatayn, maa duuna alqullatayn, qullatayn wixii ka yar baa lagu xadidayaa biyaha qaliilka yar. Qullatayn wixii gaadha ama ka badanna waa kasiirkii kuwii badnaa weeye ee aynay najaasadu kulankay la kulanto keliya aan ku nijaasoobayn. Saddexda sifa hadday isbeddelaan keliya oo najaase isku beddelaan ku nijaasoobayo. Qullataynku muxuu yahay? Xaggayse ka qaateen? Waxay ka qaateen xadiiska sheegaya idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabasa. Biyuhu hadday qullatayn gaadhaan najaasada yacni ma qaadaan oo ma xambaaraan. Waxaa la yidhi ijmaal baa ku jira ee lam yaxmilma waxaa looga jeedaa uma dulqaadan karaan oo way nijaasoobayaan, mise waxaa looga jeedaa maya najaasadii waa iska daafacayaan oo sifadii najaasanimo yeelan maayaanoo way iska tuurayaan sifadii. Markii la yidhi ijmaal baa ku jira waxay kaga jawaabeen riwaayaannu haynaa bay yidhaahdeen, ijmaalkaa sheegaysaa naga furata. Riwaayadaasi waxay sheegaysaa lam yanjus baannu haynaa, idaa balaga almaa'u qullatayni lam yanjus, ma nijaasoobaan. Xadiiskaasi waa saxiix, culamo badan baana saxiixisay oo sheegay xadiiskaasi inuu saxiix yahay. Sheekh Albaanina wuxuu ku caddeeyey Irwaa'u Alghaliilka, jamaacaad culammada ka mida oo ilaa 6 gaadhayaan u malaynaya ayuu ka soo naqlin jiray inay saxiixiyeen, isaga laftiisuna wuxuu ku tegi jiray inuu saxiix yahay. Haddaba xadiiskaasi wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum. Manduuqiisu waxa weeye biyuhu hadday qollatayn gaadhaan. Horta anfasiroo ku horreeya qollatayn waa maxay? Qollatayn waa magac musanno ah oo qullatun baa la tasniyeeyey oo qullatayn la yidhi, qilaalna waa lagu jamciyaa. Marka qulladu waa jalxad weeyi, jalxad weeyaan. Marka laba jalxadood hadday gaadhaan biyuhu ma nijaasoobaan. Taa lafteeda waxaa la yidhi war niman yahow, nisaabkan aanay biyuhu ku nijaasoobaynin, nisaabka biyuhu markay gaadhaan ayna nijaasoobayn waa inuu noqdaa wax macruuf oo la garanayo. Arrinka ku saabsan laba jalxadoodna war waadix ma aha baa la yidhi, oo jalxadihii waxay leeyihiin qaar yaryar iyo qaar waaweyn iyo qaar dhexdhexaada. Jalxadii inay iswada la'egtay laazim ma aha. Xadiiskuna ma carrifinoo ma tilmaamin taqdiirkeedu inuu caynkaa iyo caynkaa yahay. Markaa sidee nisaabkii biyaha najaasada ay iska daafacayeen haddaan saddexda sife isbeddelin oo najaase isku beddelin looga dhigayaa waxaan macruuf ahayn oo la garanay? Waxay kaga jawaabeen jalxadaha waxa macruuf ahaydoo la yaqaanay jalxadihii reer Hajar isticmaali jireen. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay ka qilaali hajar, ka qilaali hajar. Marka shay macruuf oo shaa'ic oo caana bay ahayd oo jalxadahaas yacni la yaqaanay. Lisaankii nabigana sala allahu alayh wasalam ka qilaali hajar waa taa soo martay. Marka qullataynka nebigu sheegay qilaalkii carabkiisa marka kale soo maree munaasabad kale ku saabsanaa kii in lagu xambaaraa uga dhow in la yidhahdo wax kalaa lagu xambaaraya. Saas aawadeed waxaa looga jeedaa laba jalxadood oo jalxadihii reer Hajar ka mida haddii muggooda ay biyuhu gaadhaan ayayna nijaasoobayn oo bimujaradi mulaaqaati najaasa ayna ku nijaasoobayn. Saddexa sifa inay isbeddelaan oo najaase isku beddelaan mooyaane. Halkaasay ka saareen. Xadiisku haddaba wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum. Manduuqa xadiiskaasi wuxuu yahay hadday biyuhu gaadhaan laba jalxadood in buuxise ay gaadhaan, oo ay ku fasireenna jalxadihii reer Hajar ee macruufka ahaa ee la yaqaanay, biyahaasi ma nijaasoobayaan oo najaasa inay ku dhacdo keliya kuma nijaasoobayaan, wax kaloo raaca mooyaane.
Oo saddexda sifa isbeddelaan mooyaane. Taasi waa manduuq. Manduuqa caynkaasi ishkaal ma laha, oo biyuhu hadday qollataynkaa gaadhaan amaba ay ka bataan, saddexda sifo isbeddesho mooyaane inay nijaasoobayn, iyadu waa markaa yacni waa xukum saxiixa, waana mantuuqi xadiiska, waa la qaadanaya. Mafhuumka xadiisku muxuu yahay? Mafhuumka xadiisku wuxuu yahay qollatayn haddaan biyuhu gaadhin ee ay ka yar yihiin, najaasa inay ku dhacdo walow haba yaraatee keliyay ku nijaasoobayaanba. Laakiin qollatayn hadday gaadhaan ayay najaasadii iska daafacayaan. Marka xukunka mafhuumka caynkaasa ee mafhuumu mukhaalafaha ah, shardigaa idaa balaga almaa'u qollatayn, mafhuum mukhaalafihiisu wuxuu noqonayaa idaa lam yablugh ilmaa'u qollatayn. Idaa lam yablugh ilmaa'u qollatayn yacni tanajasa bimujaradi mulaaqaati najaasa, wuxuu ku nijaasoobaya inay najaasa la kulanto keliya. Waa mafhuum mukhaalafo. Mafhuum mukhaalafaha waxay yidhaahdeen cumuumka xadiiskanee mantuuqa ah baa lagu khasisayaa, oo xadiiskan almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay'un waa caamun weeyi, waa mantuuq. Mafhuumka mafhuum mukhaalafaha ah ee shardiga ahina waa khaas. Khaaskii iyo caamkii baa laysku khasisaya, khaaskii iyo caamkii ayaa laysku khasisaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay'un, yacnii haddii qollatayn ay gaadhaan ama ay ka badan yihiin, ee hadday ka yar yihiin mafhuumka xadiiskaasaa la hadhay. Saasay shaaficiyad iyo culamo kaleba ay mareen. Tashdiidna waa ku jiraayo, wuxuu ugu jiraa yacnii biyihii qollataynka ku dhowaayee aan gaadhin najaase ku dhacday oo dhibic ahoo yar in la yidhaha markii waa ku nijaasoobaya. Xagga haddii laga eegana biyihii marna waxa weeye qollataynkiibay gaadheen, marna wax yar baaba ka dhiman. Marka caqliga laftiisa miyay suuragaltay in la yidhaahdo biyo qollataynkii bakeeri ka dhiman yahay baa dhibici hadday ku dhacdo bes nijaasoobay oo la daadinaya? Hadda waxa ka dhimannaa waa wax aad u yar, waa bakeeri oo kale waxa ka dhiman. Qollataynka intaasa ka dhiman, dhibici baa nijaasaysay. Qollataynka markay gaadhsiisnaayeene bakeerigaasi uu la socdayna ee uu ku buuxay aynay waxba u dhinnaynna, haddii bakeeri dhan oo nijaase ah lagu shubo ma nijaasoobayaan haddaan saddexdii sifo isbeddelin. Ya saddexdii sifo haddayna isbeddelin nijaasoobi maayaan. Yacanii taas lafteedu waa arrin baciid ah, arrin baciida weeye. Maxay tani in bakeeri ka dhiman yahay qollataynkii dhibicda nijaasadii u nijaasaysa? Ilaa axkaamta waxa u asalaa tacliil ayaa u asalaa. Markay dhammaystirnaydoo buuxay qollataynku ay buuxdo bakeerigaasi aanu u dhinnaynna loo yidhi bakeeri dhan oo nijaase ah markii lagu shubay, saddexdii sifuun baa la eegaya. Haddii saddexdii sifo aynay midna isbeddelin waa la iska isticmaalayaa, waa lagu tahaaro qaadanayaa. Yacni arrinka noocaasi waa arrin baciida weeye. Saas aawadeed waxaa la sheegaa sheikhii la odhan jiray Ghazaali ee shaaficiga ahaa ee faqiiha ahaa inuu yidhi waxaan tamaniyey oo jeclaystay madhabta Shaafici xagga tahaarada inay la mid noqoto madhabta Maalik, saasaan jeclaystay. Waa faqiihii shaaficiyo oo kutubihiisa muta'akhiriintu ay ku wareegayaan falaggiis aynay gees uga bixin. Basiid iyo wasiid iyo wajiiz ayuu qoray. Wuxuu qoray kitaab basiid la yidhahdo fiqi ah, waa makhtuuda weli lama taabicin, oo aad u weyn. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 16 mujallad inuu noqonayo. Wuxuu qoray mid kaloo kaa ka sii gaabanoo uu ka soo koobayoo wasiid uu u bixiyey. Isaga waa la taabacay oo dhowaan baa la taabacay oo ilaa 7 mujallad isagoo ah baa la taabacay.
Wuxuu qoray mid kaloo Wajiiz la yidhaahdo mukhtasar ah oo uu sii gaabiyey ayuu qoray, oo shaaficiyadu ay ka daba dhaceen wajiizkaa, waana ka Raaficina sharxaye Alcasiiz buu u bixiyey, Sharxulwajiiz. Laakiin shaaficiyada qaarkood baa karaahiyaystay Alcasiiz in la yidhaahdo, markaasay Fatxulcasiiz yidhaahdeen. Sharxulkabiirna waa la yidhahdaa. Isaga laftiisuna waa matbuuco, waa la taabaco, isagoo 13 mujallad ah ayaa la taabacay. Kutub kaloo fiqiya waa leeyahay oo waa allifay, oo Khulaasatulmuctasarku ka mid yahay. Almuhim, yacni kutubta muta'akhiriintee shaaficiyo kutubta Ghazaali bay ku wareegaan. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaystay xagga tahaarada inay madhabta Shaafici kala mid ahaato madhabta Maalik. Waxaa kaloo la soo naqliyaa oo qolada maalikiyadu sheegteen aakhirkii noloshiisa wuxuu u intiqaalay maalikiyo. Maalikiyada qaar baa saa sheegtay, qaarna waxay yidhahdeen xagga dahaaradu ka qaatay. Almuhim, mas'aladaa ku saabsan in la yidhaahdo biyuhu qollatayn markaynay gaadhin dhibic najaase ah keliya nijaasaynaysa, walow qollataynka waxa u dhimanba ha yaraadaan, wax yaroo koobanba ha noqdaan, arrinka noocaasa waxaa ku jira cusri. Waa midda kale ee mafhuumu mukhaalafaha xadiiskan wakhtiyada qaar baa mafaahiimta aan la qaadanin oo mafhuumku uu noqon kara aghlabi. Haddana manduuq baa yaalla meesha oo la hayaa. Manduuqa iyo mafhuumkana manduuqaa xoog badan. Manduuqii wuxuu sheegayaa almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay'un, wax qollatayn ka yar iyo waxaan ka yarayn ma kala farqin. Cumuumka xadiiskana ijmaacii un baynu kaga reebnay saddexdii sifo hadday isbeddelaan oo najaase isku beddelaan. Sidaas aawadeed culammada muxaqiqiinta qaarkood waxay sheegeen waa in cumuumkan xadiiska sidaa loo istisxaabo loo qaato oo la yidhaahdo biyuhu waa daahir wax daahirinaya, dabeedna ijmaacaasun lagaga reebo oo la yidhahdo saddexdaa sifo inay isbeddelaan oo najaase isku beddelaan mooyaane, haddii kale waa daahir wax daahirinaya. Amaa xadiiskan idaa balaga almaa'u qollatayni lam yaxmil alkhabas wuxuu la mid noqonayaa bay yidhaahdeen waa sida man samata naja, kii aamusaa waa nabadgalaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waana xadiis saxiixa. Oo kii hadlaa miyuu halaagsamay? Maye, kii hadlaa inuu nabadgaliyo inaanu nabadgelin mid waliba waa dhacdaa. Ya yacni kii hadlaa ee aan aamusini qad yanjuu wa qad laa yanjuu, inuu badbaado nabadgalo waa dhacdaa. Waayo khayr inuu ku hadlaa dhici karta oo qur'aan akhriyo oo alamru bilmacruuf yidhaahdo oo adkaar ah la yimaado oo duca la yimaado oo waxsan ku hadlo, marka dee waa nabadgalay. Marka lama odhan man samata naja, ku kastoo hadlaa waa halaagsamay, ee qad yanjuu waqad laa yanjuu. Xadiiskanna waa caynkaasoo kaleo idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabas, haddaynay qollatayn gaadhin qad yanjusu wa qad laa yanjusu. Sidaa waxaa yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya sida Majmuuculfataawahaba ku sugan. Marka qowlka muctadilka ee dhexdhexaadka ahi waa sidaa waxa weeye shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo waghayruhu ay mareen weeye. Ishkaalladii iyo cusriyadii yacni markaa mas'alada soo geli lahaana waa ka baxaysaa, yacni oo waa markaa waxay noqonaysaa inay mas'aladu sidaa isku waafaqdo, aan wax iska hor imanayaana meesha aanu oolin, saas yadaa bay noqonaysaa. Xoogaa tamanigii markaa Ghazaali tamaniyayey madhabta Maaliki inuu la mid noqdo madhabta Shaafici xagga tahaaradana, yacni ila wuxuu u tamaniyayaa waa dacfiga uga muuqday ama cusriga iyo dhibta ku jirta oo uu markaa u muuqanayso sida xoogga roon ee markaa ansabka ahi inay tahay sida kale. Saas aawadeed sidaa ansabkaa in la qaato ayaa markaysagaa fiican. Marka khulaasadu waxay tahay oon odhanaynaa qowlka raajixa ama qawigii waxa weeye biyuhu ha yaraadaan ama ha bataane waa daahir wax daahirinaya mooyaane inay najaasa beddesho saddexda sifa midkood, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, saddexdaa sifo midkood, midabka iyo dhadhanka iyo urta, najaasa markay beddeshay najaasoobayaan. Haddii saddexdaa midnaba aanay najaasa beddelin, biyahaasi waa daahir, wax markaa dhibi kuma sugna.
Hal xadiis haddii la soo arooriyo oo mawduuca ku saabsan biyaha oo la yidhaahdo xadiiskii haddaba sheegaayey ruuxu markuu hurdada ka kaco habeenkii oo uu tooso yaanu gacmaha gelinin biyaha, waxaa loogu diidayaa gacmaha inuu biyaha geliyo sow inay biyahaasi najaasoobaan ma aha haddii la yidhaahdo. Waxay culammada qaarkood kaga jawaabeen oo uu ka mid yahay mu'allifka kitaabka qoray haddana sharxay in la yidhaahdo nahyigu wuxuu ku saabsan yahay inaanu biyaha gacmaha inaanu gelin markuu hurdada ka kaco ilaa uu gacmaha maydho. Laakiin haddii la geliyo inay biyahaasi nijaasoobeen oo aan la isticmaalayn xadiisku kuma tusinayo. Ee xadiisku min baabi saddi dariica wuxuu diidayaa in weelka gacmaha la geliyo oo biyaha markaa faraha la geliyo iyadaan markaa gacmihii la maydho ruuxuna uu markaa hurday. Laakiin kama laazimayso ilaaba ilaa inay biyahaasi najaase aan la isticmaalayn inay yihiin haddiiba la gesho. Markaa saas aawadeed daliil uma aho mawduucan in lagu kabo oo la yidhaahdo wixii qollatayn ka yari in nijaasoobayaan hadday najaasa la kulantay daliil u tahay, yacni kuma tusinaayo. Waayo ruuxan hurdada ka kacay nijaasa inay ku sugan tahay gacmihiisa kumaba caddaba. Waxay aqbali karaan in nijaasa ku sugan tahay inay ku sugnayn mid walba ayay markaa aqbali karaan. Mid walbana waa la nahiyey. Nahyigaasina waa min baabi sadi dariica.